Ma joogno xilli kala tag, ma joogno xilli la iskaraahiyeysto, ma joogno. Waxaan joognaa xilligii la bislaan lahaa, xilligii dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan ay isugu bogaadin lahaayeen, waxa wanaagsan ay iskula qaban lahaayeen. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxa wanaagsan xilligii laysla qaban lahaa baan joognaa. Waxaan u malaynayaa da lagu qaangaaro mushkiladda Soomaaliya, da la qaangaaro wayna dhex fadhiday mushkiladdaas. Waxaa loo baahan yahay inaan qaangaarno. Muddo wakhti badan baa inaga tegey, in ka badan 40-meeyo sano ku dhow baa inaga tagtay, oo ay ummadihii tegey afartameeyadaas sano ayay adduunku hormaray, oo dhaqaalaha adduunku hormaray, oo tiknolojiyadda adduunku hormartay, oo adduunku isu furmay, oo adduunku wax bartay. Innaguna 30, dhowr iyo 30 sano, afartameeyo ku dhow ayaynu isku meeraysanaynay oo aan inagu iska soo horjeednay, oon marna isdilaynay, marna iskhilaafaynay, marba meel guuraynay, oon isku mashquulsanayn. Wakhti badan ma haysana. Marka waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakhti ma haysana. Marka wakhti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakhti aynu ree hebel tahayno, wakhti aynu anaa maqan dhahno, wakhtigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan u soo jeedinayaa meel kastoy joogaan: wakhtigii waxaan joognaa midnimadee, wakhtigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalami ah la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, kan waantoono. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh, magacaa Soomaaliga haddii la iska beddelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaaliya leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii oodan tahay, waa gaar. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad oo hal diin leh oo hal midab leh oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye Soomaaliya kala tegaysa, waxay la tahay wakhtigeed ma joogno, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira dee dadku ummadihii hore marka la halaago waxaa waaye oo ay daad ku maansheeyo, cadaabka Ilaahay ku soo rogo, hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan. Horta markaa way toobad keeni jireen, ama ha laga aqbalayaan laga aqbaline, waxoogaa markaa toobad bay isku dayi jireen oo way dhaqaaqi jireen. Deedna falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun bay noqon jirtay, oo markii Ilaahay badbaadiyey haddana ayay mar kale gaaloobi jireen. Laakiin inagoo hafan baynu haddana weli toobad keeni laanahay. This is the problem. Innagii oo bateeniina hayso ayaan haddana toobad keeni la'nahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka toobad keenno wixii hore o dhan ayaynu u baahan nahay. Madaxdeenna kala duwanna waxaa la rabaa inay taas qaataan. Marka dunidu way inaga tagtaye, meeshan fadhin maynee, waan guuraynaa, waxaana ku guuraynaa innagoo mid ah. Waxaan ku dari lahaa intaas: muddadaan soo jirnay 4.5 baan ku soo jirnay. Qabiilkaa xoog badnaa, anigaa eridaa xoog badnayd, ninka qoriga haystaa xoog badnaa, waad og, nin tooxsigaa xoog badnaa. Taasi marka ma aha inay dhaqan inoo noqoto, ma aha. Waxaan soo gaadhnay xilligii hay'adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa.
Laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay. Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asagaa isa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ahi ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabbiraan. Finally waxaa la keenayaa hay-adihii iska lahaa oo ah hay-adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo digtoorka caalimkaa leh, oo digtoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sano wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofka da'dii dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh. Dee kuwa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaa dhahnaa hooyo noo soo sameeya constitutionka? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, adaa diiday, anaa diiday, dee say u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay. Anu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay, asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda, in loo daayo kuwa nabadsugidda, in loo daayo wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. Oo haddii qof la soo qabto oo baaritaankii ku socoto, ayna 20 xildhibaan meesha tegin ee loo daayay ayaga oo la yidhaahdo baaritaankiina ka dhammaysta, laakiin sharciga ha la waafajiyo. Qofka yuusan meel cidlaa la iskaga haynin, lama ogola, laakiin wixii sharci ah, xuduudda sharciga asagoo la ilaalinaya iyo dastuurka, shaqadooda in loo daayaa la rabaa. Xukuumadda shaqadooda in loo daayaa la rabaa, wasaaradda in loo daayaa la rabaa. Yacni inaan is-iimaansanno oo aan hay-adaheenna aan rumayno oo aan dhahno sidan wax noogu wadaan u baahannahay. Baarlamaankaana saldhig u ah oo hooyo u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan horeyna waan u sheegay, war dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed midnimo iyo walaaltinimo. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno. Laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo. Awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno. Imow, baarlamaankaad ka mid tahay, baarlamaanka haddaad ka mid tahay imow. Weligiis baarlamaan majority iyo minority walahaan jira, soo maaha? Majority iyo minority wax dhiba male. Haddii lagaa bato, waa gacantaada taago, hebel yaa diiday, adigu taada dheer taago, diid, dood. Sidii haddaba loo doodaya sharafta lahayd, waad ogtihiin, dad badan baa diidanaa, dad badan baa dooday, dad badan baa yani wuxuuna waa intaasun in marka ugu dambaysa aan ku heshiino, aan doodno, laakiin ugu dambaysta aynu qawaacid luc baan leenahay. Dee si aynu belayga ama si aan shaxda u dheelno ayaa jirtee, haddaan kaa badiyo waa inaad iraacdaa, waa inaad aqbashaa at least.
Marka inaynu xataa qawaacidda dimuqraadiyadda inaan ogolnahay waaye oo aan ku ciyaari karno. Laakiin dee ninkii laga sheekeyn jiray ee ninkii madaxda ahaa ee jeclaa inuu bahashan jarada la yidhaahdo ama ciyaartaas laadhuuga iska dheh inuu ciyaaro oo u yeeranayo dadka, haddana qasab ay tahay in uu asagu badiyo. Haddii uu badi waayo qofka wuu xirayaa. Marka ila ciyaar waad ku qasban tahay, ii imow, markaad ila ciyaartana waa inaan anugu badiyaa kolleyba. Marka noocaas oo kale ma aha, dimuqraadiyaddu ma ogola. Dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay in la tartamo, la doodo, deedna marka dambe wax la isku ogol yahay iyo qawaacid lagu kala baxo, oo gacantaas ayaa lagu kala tegaya. Marka intaasaan dadka ugu yeerayaa oo aan leeyahay. Ugu dambaystii, intaanan ka tegin meeshaan, runtii waxaa mudan inaan ammaano hay-adaheenna amniga oo geesiyaasha ah oo suurto geliyey inaan sidan nabadda ah, xasiloonida ah, deganaanshaha ah inaan ku wada afurno. Meel kastoo caasimaddan ay maanta la joogo, qof wala imanaya sidaasoo kale isagoo nabada oo degan inuu gurigiisa ugu afuroon cabsanayn. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa geesiyaal runtii mudan in la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Aad bayna u mahadsan yihiin, iyadoo aan ognahay runtii duruufaha weli haysta iyo nooca ay ku shaqaynayaan, oo xaqiiqo ay tahay in badan oo ka mid ahay oo magaaladan caawa aan ku fadhino oo saacaddan aynu meeshan aynu inagu ku afurayno, ayagu taagan oo jidka taagan oo waxaa weeye wax ilaalinaya, oo in badan oo ka mid ahay inaysan mushaar qaadan. Waa ognahay in badan oo ka mid ah, tiro badan oo ka mid ahay mushaar ma qaataan. Marka waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa kuwa sufuufta hore ka dagaalamaya ee cadowga maalin walba duruusta u dhigaya, ee gobollada fogfog ka dagaalamaya, waxaa weeye habeen iyo maalin taagan ee dabkaa ku dhex jira ee dalka difaacayana. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waad mahadsan tihiin, geesiyaal baad tihiin, waan idin mahad celinaynaa. Allana ha idin barakeeyo. Aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin. Mar kale waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.